Noo xayeysiinayaba dal xorayaa tan keenay, tii kale hebel keenay, annagu sidan ma nihin, dalka gaaja kama jirto, tuunbaraa caadiya saas ku daba dhigeen. War
Waxa maalin walba aad soo dhowaysaan oo lacagteenna aan siinno, cashuurteenna aan siinno, dibna noo caaya, waa waxa qurunka. Waxaad laba tobanka futada haysaan, caqliga garashadaad ka baaba'santihiin. Soomaali federaal bay noqotay, nin kastaba deegaankiisu xaxaartay. Nin ka yimid Jigjigaa Xamar raba inuu noogu sheekeeyo. Markaasuu ku leeyahay Farmaajona waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Yaa ka iibinaya? Yaa u sheegay waxa? Qof Hawiyaha doqona maa nool. Waxyaabaha aan ku nacay dhalinyarada Hawiyaha iyo siyaasiyiinta Hawiyaha kanaa ka mid ah. Nin baa baxaya magafa iska ahaayo meelahan qurbaha ku daandaamoon laka erina annaga. Jigjigow ka yimid, waa Orom af Soomaaliga bartay oo Daarood sheegta. Xamar buu tegayaa. Markuu Xamar taga muxuu ku hadlayaa? Dhegeyso.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye nolol markay noqoto iyo dal ahaan markay noqoto. Maanta anigu Itoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiyaan codaynaya, hataa kuu sheegaya diinka baynaa wada hadal.
Hadda markaas laba dowlad, markii laba dowlad
Sugde, sug, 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 sug. Horta sugde, diinka baynaa wada.
Etoobiya iyo Soomaaliya yaa jecesha adiga? Etoobiya iyo Soomaaliya yaa jeceshaa?
Mid walba waa jeclahay.
Soomaaliya ma jecesha si gooniya?
Maya, si gooni uma jecel. Xaqiiq waan ka hadlaa.
Inta horta haddaa dhex gashay, wixii hore oo dhan been, wixii hore oo dhan been, wixii hore oo dhan been.
Haye, ku soco. Hadda ku sheega.
Soomaaliya iyo Etoobiya maa ku siman?
Itoobiya waan jeclahay labada hadda tiraa mid noqo mid jeclow.
Etoobiya jeceshahay?
Of course, waa meeshan ku dhashay, hooyada ku dhalatay, aabbahay ku dhashay, saan ku nacaa.
Qofkii Soomaaliya xilkaas siiyo, wallahi bilaa wacal waa wallahi wacal waa wallahi.
Sugde. War Soomaaliya ani taa kaa bari, ani maadaan kaa barya, maadaan kaa barya. Xilka maadaan xilka maadaan ku weydiin.
Dadka la hadlayso kolley Soomaali waaye. Dadka adiga kugu qabiilkaa dhegayso, qabiilaa ku gambanin. Jid waa dad Soomaaliya waaye, laakiin adiga shakhsiyadaada qof Soomaaliya ma tihid, sababtoo ah Soomaaliya dhegayso, Soomaaliya iyo Etoobiya kee jeceshaan ku yidhi?
No qabiil. Aniga shakhsiyadaydaa kuu sheega.
Asa tiri Etoobiyan jeclaa.
Waa xaqiiq. Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka imid, kala badh ayaan xafladda kaga soo baxay. Waxaan u tegey oo icasuumay jiil midaysan, laakiin jiil midaysan uma tegin, Xasan midaysan baan u tegey, siyaasad midaysan baan u tegey, oo waxa weeye muddo kororsigeeda iyo waxqabadkeedii iyo tii ka horreysay say wax u xumaysay iyo say waxaas lagaga hadlayo. Annagu waxa umaanaan tegin tiim jiil midaysanna sidaana looguma sheegin. Shalay kolkii la lahaa waa reer midaysan iyo waa reer maxay midaysan iyo waa madax midaysan, waxaanu nidhi ma ahee, tiimkaasi waa tiim qarannimada Soomaaliya, dalka iyo diinta iyo dadkaba badbaadinaya, laakiin dad wax badbaadinaya ma ahayna. Meesha waxaan ugu tagnay wasiiro, xildhibaano iyo dad kale oo dowladda u shaqeeyo, afhayeeniyo weliba agaasimayaal lahoo kala dambayn lahoo dowladdiiba noo xayeysiinayaba. Dal xorayaa tan keenay, tii kale hebel keenay, annagu sidan ma nihin, dalka gaaja kama jirto, tuunbaraa caadiya saas ku daba dhigeen. Waar gaajaa jirto, balanbal baa jirto, colaad baa jirto, dhib baa jirto, hoog iyo sakaraad iyo kala qax baa jire. Tiim jiil midaysanow, haddii aad Soomaalina u soo gurmataan doonaysaan ood wax qabataan, wax qabta, waxqabadkiina soo bandhigta, idinkoon Xasan dabada la gelin, siyaasi kale aan dabada la gelin, Xamse aan la gelin, dowlad ka horreysa aan waxba ka sheegin, sidiina dalka wax ugu qabto, dadka wax ugu qabto, diinta wax ugu qabto, ka badbaadiya tahriibta iyo balanbalka dalka. Laakiin waxaanu casuumaynaa afhayeenka dowladda, ka baarlamaanka kale, xaggan kii kale Xamse agaasimaha u ahaa, hadhowna mid walaba tuunbaraa Xamse wuxuu qabtay baa fiican, Xasan Sheekh wuxuu qabtay baa fiican, hebelkii kale annaga sidaan waaye amni baan helnay. Meesha waxaan ugu manaan imanin. Tiim jiil midaysan, haddii aad iska soo sixi weydaan brotokoolada iyo waxa weeye dadka idin hadlaya iyo dadka kamaramaanada iyo dadkii meesha iyo dadka casuumaysaanba aad khudbadooda soo tafatiri weydaan, la idiina iman maayo, la idiina sheergarayn maayo, waana meesha la idinku arkana waa la idin dhagax tuuraya. Wabilahi tawfiiq. Aniguna kala bar baan kaga soo baxay xafladda caawe. Go'aan deg dega waa inaad tiim jiil midaysan berri soo saaraan codadkooga iyo fidyaduna waa inaad social media horta ugu imaado. Wabilahi tawfiiq.
Midkaa yara maskiinka ah timaha sida gabdhaha u dabcan yihiin, bal wuxuu haddana ku hadlaya dhegayso. Hadda Soomaalinimo ku hadlaya soo maaha? Xasan Sheekh uu diidanaa in la ammaano, bal wuxuu leeyahay dhegaysta.
War waxaan aad idinka mahad celinaya war tiim nabad iyo nolol is not easy. Waxaad samayseen 48-dii saacadood u dambeeyey waxaan la arag oon la maqal. 72-da saacadoodna inaad malyan ku turtaan ma rajeeynaa, xabiib malaayiin. Bal insha Allah waan idin sugaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciwaan kor u qaada, kor waad u qaadeen, Soomaalinimada ha idinku weynaato. Dee xabiib malaayiin waad ogtihiin, waa nin maanta Soomaaliya gacanta ku wato, Soomaali oo dhan baa madaxa ku sidata. Sharaf iyo karaama, aad baa u mahadsantihiin. Malyankan aan suganay maanta 72-da saacadood soo socdo.
Waxa maalin walba aad soo dhowaysaan oo lacagteenna aan siinno, cashuurteenna aan siinno, dibna noo caaya, waa waxa qurunka.
Waxaad laba tobanka furtada haysaan, caqliga ay garashadaad ka baaba'santihiin. Soomaali federaal bay noqotay, nin kastaba deegaankiisu xaxaartay. Nin ka yimid Jigjigaa Xamar raba inuu noogu sheekeeyo. Markaasuu ku leeyahay Farmaajona waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Yaa ka iibinaya? Yaa u sheegay waxa? Qof Hawiyaha doqona maa nool. Anigu siyaasadda waa ogolahay inay yeelato albaabo iyo qaab iyo kritika, laakiin adigii baa nabad iyo nolol iyo Farmaajo duulinaysid. Xasanna waa ka soo horjeedaa. Anigana waxaa igu sheekaynaya kaar oo ah Soomaalinimada ha noolaato, Soomaalinimada ha la yeelo, inta ha laga dhaco. Wow, yaa kaa yeelay? Ma inaa annaga markas dambaal Cabdulqaadir Boos waxu dhaha hadda kahor Farmaajo la hadlay Maxamed Cabdullaahi madaxweynaha intaan ka badan dambaal sii maaha ka row dhaha. Annagu haatan intaan ka badan wallaahi oo bilah talaan dambaal sii noqon karin, dambaal ma ahaa karno. Hawiye qabyaaladdu waa bartay, anaana baray. Ogow, Hawiye anaa qabyaalad baray, waana ugu talagalay inaan qabyaaladda baro. Maalin kasta mar Axmed Godani iyo balaaya imaanaysa, Ibraahim Faqaani, maalin mataqaanaa kuwa kalaa imaanaya, ayaguna qaxma horta waaye, qaxma horta waaye, iga waxba oo shaararku wasaq badan. Hawiyahan qurunka qabyaaladda barta waryaada. Soomaali waa qabiil qabiil, waa la kala degay, nin kastoo magaalo soo xeesto. Ninka reer Shexsaaqa idinkoo sharfaya soo dhoweeya markuu magaalada yimaado. Maxaa rabta dhaha, maxaa rabta, maxaa rabta? Xilkaasaan rabay. Hargeysa doorasho ka soo gal, soco Burco aad, Ceergaabe aad, masabaro socya tahaa adeer, soo dhow fiicanta adeer, haa Suuriyey adeer, meeshaas doorasho ka soo gal. Soomaali waa kala degaan degaan soo maha, nin kastaba dhulkiisu. Okay, adi maxaa tahay? Ani taliyaha ciidanka nabad sugidaan ah oo maxay tahay oo federaalka. Bax aad marka Puntland aad. Soo nin Majeerteen maahay taa booliiskan ah. Bax bax bax, Puntland aad tag marka, wax ka soo qabo, shaqo ka soo qabo. Marka halas bartee dadku saa hala sameeyo. Mar mar baan aniga qabyaalad jeclaadaa. Waxaan ku jeclaada sheegayaa waa marka aan arko dad dulmi meelaha maagmaagaya. Ani hadda Xas Sheekh fiiri, Xas Sheekh ragga uu baalasha ka rifay waa jifadiida, waa Sacad. Saraakiisha ciidanka militari ku jiro dhan, wixii Farmaajo ka soo horjeedo dhan, Odawaa ayaa baaba'shay. Xasan raalli uu ka yahay maahane Odawaa ma ka qaadi kara xilka. Dadka la barkiciyo dhan qoysaskaygu wey. Haddana markaan aan arko mid xuno daarooda oo futo kula qabanayo oo dulminaya oo qabyaalad ku haysta, dhiigga u kacayda. Warma doqonaa? Doqon miyana? Xasan wixii naga dhexeeya annaga iska celayne. Hawiyow, yaana qabyaalad lagu weerarin dee, qabyaaladda hala joojiyo. Wuxuu ku xun yahay dhaliishiisa, siyaasaddiisa dhabar ka saara. Wuxuu qalad dowladnimada ka gelaya dhabar ka saara. Laakiin annaga nalama khiyaani karo. Waa Daari Calisoo dhahaya dabaysha geedaha madaxdu inay ciyaarsiiso ha baqlayso.